Wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland ayaa laga helay cudurka corona. Dhinaca kalena dadka uu cudurka COVID-19 kula dhacayo deegaanada Puntland ayaa gaaray ku dhowaad 200 oo ruux. Laba ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa laga helay cudurka COVID-19, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa jira wasiiro kale oo laga baaray corona balse aan laga helin. Wasiirka maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa shaaciyey in laga helay cudurka COVID-19. Bartiisa Twitter-ka ayuuna qoraal uu soo dhigay ayuu ku sheegay in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Somaliland ayaana ka mid ah meelaha inta badan laga soo wariyay kiisaska, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa kiisas cusub deegaanadeeda ee laga soo sheego. Dhinaca kalena waxaa laga baaray 32 qof, waxaana xanuunka laga helay 7 qof, waxaana soo bogsaday 3 qof deegaanada maamulka Puntland 24kii saac ee lasoo dhaafay. 7 qof ee xanuunka laga helay ayaa 6 waxay ahaayeen rag, halka halna ay ahayd dumar, waxaana da-doodu ay u dhexeysay 27 ilaa iyo 70 jir. Dadka xanuunka laga helay ayaa kala jooga 3 qof Boosaaso, 3 qof Gaalkacyo iyo hal qof oo magaalada Garowe ku sugan. Tirada guud ee dadka xanuunka laga helay Puntland ayaana hadda gaartay 192 qof, waxaana u dhintay 6 qof, halka bogsashaduna ee la diiwaan geliyey ay tahay 19 qof. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana Al-Shabaab ayaa xukun gacan goyna ka fulisay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Tifo ayaa inoo haya warkaa.
Goob fagaaro ah oo ku taala deegaanka Doon Buraale ee duleedka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay Al-Shabaab xukun gacan goynah ay ku rideen mid ka mid ah dadka deegaanka oo ay ku eedeeyeen fal xatooynimo. Al-Shabaab ayaa ninka ay gacanta ka gooyeen magaciisa ku sheegay Cismaan Manuurey Maxamed oo ka mid ahaa dadka deegaanka Doon Buraale ku nool, waxaana lagu eedeeyey in uu jabsaday dukaan ku yaala deegaankaasi oo goob ganacsi ahayd, waxaana uu ka qaatay lacag gaaraysa 6 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, sida ay sheegtay maxkamadda Al-Shabaab ee xukunkan riday. Al-Shabaab goobaha ay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhaca waxaa inta badan ka dhaca xukunno lagu eedeeyo inay yihiin hal dhinac un keliya, iyadoo ay dad kala soo eedeeyo aysan helin qareenno u dooda. Waxaana xusin mudan inta badan falalka waa goobaha ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab inay ka dhacaan in meel fagaaraha lagu toogto dad ay ku eedeeyaan Al-Shabaab in ay yihiin basaasin ama ay ka tirsan yihiin maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dad ay ku eedeeyaan falal kala duwan oo ay sheegeen in xad ay ku fuliyaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan aqbalayn maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan deegaanada maamulkaasi. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo wada dhisme ciidan oo xoogan ee yeelato maamulka si ay u sugaan ammaanka deegaanada maamulka Galmudug iyo deegaanada qaar oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab sidii looga kicin lahaa islamarkaana gacantooda looga bixin lahaa, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in maleeshiyaadka ku sugan Galmudug oo ah kuwii uga badnaa in la xareeyay qorshahan uu yahay si loogu biiriyo ciidamada maamulka Galmudug, asigoona sheegay in aan la arki karin deegaanada maamulka Galmudug maleeshiya hubeysan.
Nabadda waa u taagannahay, meelaan nabadi ka jirin nolol kama jirto, meelaan nabadi ka jirin horumar kama jiri karo. Saa darteed waxaad ogtihiin inaan Galmudug maanta ka xaraynayno hubka gacmaha goonigoonida ku jira oo aan awoodda midaynayno. Awooddaas iyo hubkaas iyo midayntaas ciidamada Galmudug meel kasta jooga hubka haystana waxaan ku dhalinaynaa oo aan ku ilaalinaynaa nabadda. Waxaan ku hor istaagaynaa colaadaha iyo isku dhacyada beelaha ee soo laalaabta, haddii la yidhahdo, ee maalin walba loogu dhinto macno darrada. Waa tababaraynaa ciidamada, system iyo nidaam baan gelinaynaa, amar bay qaadanayaan. Wiilal maleeshiyaada oo qoryo wata oo tiknika wata oo say u fakeraan yeel u dhaqmaya ma jiri doonaan Galmudug gudaheeda, iyagoo tababaran, dishibliin leh, shacabka u adeegi kara, u naxariisanaya ayaad ku arki doontaan iyagoo shaqaynaya magaalada iyo magaalooyinka Galmudug.
Deegaano badan oo Galmudug ka mid ah ayaa waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, waxaana sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Galmudug oo cusub inay wadaan qorshe dagaal oo ay ugu farmaroojinayaan deegaanadaasi ururka Al-Shabaab.
Markaana qodobada caalamka ee warkeena subax. In ka badan 5000 oo qof ayaa la xiray banaanbaxyada ee ka socda dalkaasi Mareykanka. Ugu yaraan 5600 oo qof ayaa lagu qabtay magaalooyinka ku yaala dalka Mareykanka tan iyo markii uu bilowday banaanbaxyada looga soo horjeedo geerida George Floyd, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wakaalada AP. Dhammaantood dadkan ayaa waxa ay xiray ciidamada ilaalada qaranka oo bilaabay howlgal ay ku doonayaan inay ku joojiyaan banaanbaxyada. Qabashadan ayaa imaaneysa iyadoo mudaharaadyada magaalooyinka qaar ay noqdeen kuwa rabshado wata. Madaxweynaha Mareykanka ayaana ku booriyay booliiska iyo guddoomiyayaasha inay si xoog ah ay ku joojiyaan banaanbaxyada ka socda dalkaasi Mareykanka. Magaalooyin ka mid ah magaalada Minneapolis oo uu Floyd ku dhintay ilaa iyo 155 ayaa la qabtay. Qaar ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Mareykanka ayaana saameeyey rabshadaha tiro badan oo ay ku jiraan ku dhawaad 800 magaala.
Weli dalkan Maraykanka waxaa kusii fidaya rabshadaha ka dhashay dilkii George Floyd oo ahaa nin madowa oo ku baxay gacanta booliiska gobolka Minnesota. Dilkaasi waxa uu dhaliyey cadhada dadka madow iyo kuwa u ololeeya sinaanta bulshada. Waxaase dhanka kale banaanbaxyadaasi nabadeed ku hoos jira rabshado iyo boob loo geysanayo goobaha ganacsiga ee ku yaala meelaha ay banaanbaxyadu ka dhacayaan. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haysta Falastiin Axmed Iimaan.
Rabshadaha ka socda qaybo kamida dalkan Maraykanka ee lagaga soo horjeedo dilkii ay booliiska dalkan Maraykanka ay u geysteen nin madow ah ayaa waxay galayaan toddobaadkii labaad. Rabshadahan ayaa kusoo beegmaya xilli qaybo kamida Maraykanka ay galayaan wejigii ugu horeeyey ee dib loogu furayay ganacsiyada dalkan oo u xirmay xanuunka coronavirus. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelatay ganacsiyada kala duwan, gaar ahaana kuwa dadka laga tirada badan yahay ay ku leeyihiin goobaha ay rabshadahani ka dhacayaan. Nuur Haadi Sheekh Axmed waxa uu goob ganacsi ku leeyahay agagaarka goobahan ay banaanbaxyadu ka socdaan, waxaana weydiiyey saameynta uu ganacsigiisa ku yeeshay rabshadahan.
Saameynta uu ku yeeshay ganacsiga iyaga waxa weeye wax lasoo koobi karaa ma aha xaqiiqatan, sababtoo ah kolkii horeba iyadoo dadku ka gabanayeen xanuunkii soconayey ee coronavirus ayaa haddana hal week oo isdaba jooga oo shoobaraha Isniintii kaleeto, berri baa Isniina, ilaa Isniin ilaa Isniin isdaba socday. Arrintaasina waddadii oo dhan waa xidhantay, badeecadii imanaysa o dhan waa xidhantay. Taasaa keenaysa inay saameyn fara badan annaga gaar ahaan nagu yeelato.
Ilhaan Cumar oo Koongareeska kasoo gasha Minnesota ayaa mar ay ka hadlaysay rabshadaha ka dhashay banaanbaxyada Minnesota waxay sheegtay in ay dadaal badan ku bixiyeen horay sidii loogu abuuri lahaa ganacsiyo ka shaqeeya goobahan ay ku nool yihiin dadka laga tirada badan yahay ee madowga ay ku jiraan, waxaana ay wax aan la aqbali karin ku tilmaantay in ganacsiyadii ay kusoo dadaaleen maanta dab la qabadsiiyo.
If you care, again, about Black lives, you cannot set a fire in Minneapolis risking Black lives. I don't know how more clear we can say that. We can be angry, we can ask for justice, we can protest, we can take it to the streets, we can blow up the phones of the people that represent you.
Haddii aad danaynayso nolosha dadka madow, dab ma qabadsiin kartid Minneapolis adigoo khatar gelinaya nolosha dadka madowga ah. Ma ogi sida ka cad sidan ee aynu arrintan ku dhihi karno. Waanu caroon karnaa, cadaalad ayaanu dalban karnaa, waanu banaanbixi karnaa oo wadooyinka mari karnaa, waxaanu telefoon ku waali karnaa dadka ina matala, balse waxa aadan samayn karin waa in aad dab shidaan kaasoo dili kara dadka madowga ah. Inta badan ganacsiyada ay waxyeeladu kasoo gaartay banaanbaxyadii rabshadaha wata ee Minnesota ayaa ahaa kuwo ay lahaayeen ama u adeegaya dadka madowga ah ee ku nool deegaanadaasi. Cabdirasaaq Biixi oo kamid ah hogaamiyaasha bulshada ee gobolka Minnesota ayaan weydiiyey waxa ay ganacsiyadana uga dhignaayeen dadka madowga ah ee ay deegaanadooda ku yaaleen.
Ganacsiga Soomaalidu wuxuu qeyb weyn ka yahay, waxaa lagu tilmaami karaa hadbowlaha dhaqaale ee ummadda Maraykanka Soomaalida ee degan Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis ee dhibku hadda ka socdo. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa ganacsigaas nooga shaqeeya. Xiliyo dhaqaaluhu xumaa oo shaqa la-aantu ay badnayd oo 28% Soomaalidu shaqo la-aan ahayd. Waxaa kaabay markaas xilliga dhaqaaluhu xumaaday, waxaa kobcay ganacsiga Soomaalida ayaa kobcay, wuxuuna noqday in lixdii qof ama toddobadii qof oo Soomaali ahay mid kamida uu ka shaqeeyo ganacsi Soomaalidu leedahay. Marka wuxuu kaga aadan yahay waa lafdhabarka dhaqaalaha communitygan Soomaalidu. Midda kaleeto, waxay leedahay dhaqan ah in ay dhaqaalaha isku celceliso oo ayagu ay wax iska gataan. Inta burburtay aad bay u badan tahay. Meesha kale oo astaanta dhaqaalaha Soomaaliyeed ee ah suuqa weyn ee Karmel, isagana wuxuu ku yaalaa wadadaas ee aada loo burburiyey. Habeen iyo maalina dad dhalinyaraaba usoo jeeda oo ganacsada iyo shacab kale ah oo Soomaali u badan oo isku dayaya inay difaacaan oo ilaashanaya.
Ganacsiyada burburay iyo kuwa xirmay ayaa waxaa sidoo kale ay saameyn doontaa qaabka ay mustaqbalka dhow dib ugu soo laaban lahaayeen, sida uu sheegaya mid kamida milkiilayaasha ganacsiyadaasi, Nuur Xaadi Sheekh Axmed.
Ganacsiyo fara badan oo dad ka laga tira badan yahay lahaayeen ayaa gubtay oo buildingkii xitaa uu dhulka yaalaaba. Marka kolkiiba ay soo kacaani aad bay u fogaanaysaa sidaan isleeyahay, Ilaahay oo faraj soo degdega soo roga mooyeen. Marka khasaare fara badan baa dhacay oon isleeyahay khasaarihii coronavirusku ku hayey oo hal week la qabadsiiyey. 3dii bilood ee lasoo socday baa dadku bandow ku jireen oo coronaviruska laga gabanayey. Halkan week baa kasii khasaaro badnaa, sababtoo ah waddadan aan ku naallo oo Lake Street waxaad u malaynaysaa inuu dagaal ka dhacay siday u burbursan tahay, Falastiinay.
Cabdirasaaq Bixi ayaa ka waramaya haddii boobkan iyo rabshaduhu ay mugdi gelin karaan ujeedka banaanbaxa ee ahayd in ay muujiyaan dadku sida ay uga xun yihiin dilkii loo geystay George Floyd iyo weliba in cadaalad la marsiiyo booliiskii ka dambeeyay dilkaasi.
Cadaalad waa la raadinayaa. Dadku waxay u mudaharaadayaan sidii lagu heli lahaa cadaalad. Cadaalad xumo weyn ayaa muddo dhacaysay, laakiin waxay noqotay wax lala yaabo in dadkii cadaaladda loo raadinayay in ayaga laftigoodii dhaqaalahoodii la burburiyo. Sababta waxaa la oran karaa dhowr shay. Mar dadka wax burburinaya waxaa lagu tilmaamaa oo madaxdu ay ku tilmaamaan dad gobollo kale ka yimid oo dadka cadaanka u badan oo fidna raadis ah oo ayagu marka horeba cunsuriyad ku jirtay, iskuna ku dhex milmay mudaharaadyadaan aan dadka xisaabta lahayn oo maaragtay ammaankii meesha ka baxay. Dhinac kale waxaa lagu tilmaami karaa dad waxaa jira aan gobollo ka imaan halkan degan ee wax magarata ah oo xanaaqii ka batay oo ayagu raadinaya inay wax bilileeqaystaan.
Banaanbaxan oo gobollo badan oo dalkan Maraykanka ka dhacaya ayaa waxa ay saameeyey ganacsiyo badan, kuwaasoo horey uu u xanibay xanuunka coronavirus, waxayna tani noqonaysaa culays kale oo kusoo kordhay ganacsiyada ku yaala goobaha ay banaanbaxyadu ka dhacayaan.